Waxaa ka mid ahayd, maxaanku idhaahdaayey, dagaallo yaryar oo wada googoosa oo waxaan xasuustaa mar annagoo toddoba ah ayay laba naga dhimatay. Gaabuushiya baan wada soconay runtii, oo anigii Gaabuush waxaanu ahay gebigayguba toddoba, labaa naga dhintay. Qiimahay ugu fadhidaa waa taariikh wixii la soo galay ah, waa taariikh in nafta loo diyaargareeyo, waa taariikh. Anigu waxa aan weliba ii dheer waxaan qabaa waxa weeyaan dhiiggii raggaa halkaa ku dhintay, dhiigoodii. Gaani baa markaa noo soo fadhiistay, mabuu nala hadale, wuxuu nagu bilaabay: "Intiinan baan u dilayaa waxaan dhacday, intiinan baa u dhimanaysaa. Waar wax dhiga baan ayaan meesha idinku yidhiye, oo dadkan wax bara ayaa laydinku yidhiye, ma waxa laydinku yidhi kiciya?"
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti hamboon daawadayaal, meel kastoo maqalkayga iyo muuqayga idinka soo gaadhay, kusoo dhowaada mid ka mid ah sooyaalka taariikheed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa 39 guuradii ka soo wareegtay maalinta shahaadada SNM loogu magacdaray ee ah dagaalkii Burcaduurey ee halgamayaashii ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga ee SNM ay la galeen rajiimkii kale taliska ee Siyaad Barre. Waxaa maanta ii martiya barnaamijkaasi Mujaahid Faysal Axmed Xaaji Aadan oo loo garan ogaya Faysal Madoobe. Waxaa su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeyaan, dagaalkan Burcaduure ee loogu magacdaray maalinta shahaadada SNM siduu ku yimid markii ugu horreysay taariikh ahaan?
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay. Dagaalka Burcaduurey siduu ku yimi waan gudageli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanse ka horraysiinayaa in background ah oo dhacdooyin ka horreeyey ah oo intaanu dagaalkaasu iman jiray, oo aan iyadana yacni mar walba in la xuso ama la ogaado ay tahay waajib. Waxa weeyaan SNM oo muddo soo jirtay, muddadaa ay soo jirtayna waxa weeyaan markii host country ay noqotay, yani uu magangeliyey dowladdii Ethiopia, markii ay magangelyada siisay, waxa guddoomiye ka ahaa Sheekh Yuusuf Cali Sheekh Madar, waxa guddoomiye ku-xigeen ka ahaa Xasan Aadan Wadaadiid, waxaana xogeeye guud ka ahaa Axmed Ismaaciil Cabdi oo Diqsi loo yaqaanay. Markaa muddadii ay hayeen waxay ahaayeen rag badan oo kale oo iyagana Cabdisalaan Yaasiin, Xasan Ciise Jaamac, rag badan oo kale ayaa iyaguna executive-ka markaa la ahaa, iyo Maxamed Xaashi Cilmi. Iyo waxay ahaayeen niman wadaadda ah oo nimankaas isku xidhan oo one unit ah, oo aan laba cod iyo saddex cod ama khilaaf iyo waxba toona aanay jirin intii ay hayeen hoggaanka ururka. Markaa muddadaa ay meesha joogeen Mingiste, waxaa jirtay organisation ka horreeyey oo la odhan jiray SSDF, oo markaa Cabdilaahi Yuusuf uu u ahaa guddoomiye, oo muddo ka horreysay oo muddo soo dhisantay oo taageerooyin heshay, Liibiya ka heshay dhaqaalo badan iyo hub badan, dowladda Itoobiyana si fiican u magangelisay. Waxay ku cadaadinaysaa SNM-ta inay maaragtay had iyo jeeraale ay midoobaan, ama ay ka midoobaanba ma ahayna runtii inay ka mid noqdaan. Mudday ku cadaadinaysay. Muddadii markaa nimankan markaa hoggaanka ahaa waxa ay aada ugu adkaysteen in ay organisation kale yihiin oo u baahan oo parallel ah oo u baahan inay iyaguna waqtigooda soo dhismaan, dabeetana markaa isku darsi iyo iskaashi labadaba wadahadalkeedu inuu dambeeyo. Markii muddadaasu ay soo jirtay, dowladdii Etoobiya nimankan wadaadada ah marar badan waxay u arkaysay niman very conservative ah oo wadaadda ah. Itoobiyana xagga diimuhu waxay ahayd weliba particularly diintan maaragtay Islaamku maaragtay deliberation inaanay dhaqdhaqaaqa yani ma garanaysaa arrin hawshaa la xidhiidha. Nimankaa markaa waxay arkayeen haddii ayba arrinkoodu uu hirgalo oo ay guulaystaan in ay noqon doonaan niman wadaadda ah oo conservative ah iyo in kale. Markaa runtii way soo dhoweeyeen, laakiinse isumay maaragtay umay gacan Bannaanayn oo maaragtay may u hagar baxin. Marka muddada dhaqdhaqaaq badan lama samaynin. Gudayaasha wixii laga samaynayey ayaa u ahaa, maxaanku idhahdaayey, ururka u ahaa dhaqdhaqaaq, oo ay ka mid ahayd maaragtay markii jeelka la jebiyey iyo markii Cabdilaahi Askar lala baxay iyo operationska guda la samayn karayeyna wax yar bay ahaayeen. Wax foomgaroobay oo SNM oo xoogahoo yani ma garanaysaa hubaysanna may jirin. Haddii ay wax bilaabmeenna wax yar bay ahayd oo markaa, maxaanku idhahdaaye, ay afraad la yidhaahdo oo la jooga dhinacan galbeedka iyo Durye iyo eriyada, oo Maxamed Cali iyo Yaasiin nin la odhan jiray iyo Xasan Ganiga iyo ay markaa taliyayaalka ahaayeen, iyo Dhuxul iyo nin la odhan jiray Cabdikariim. Iyo waxaa jirtay markaa waxaa la bedelay hoggaankii ururka. Ururku wuxuu samaystay nidaam, yani constitution laysku bedbedeli karo oo waqti muddaysan. Waxaa la bedelay markaa hoggaankii. Waxa hoggaankii waxaa lagu bedelayna weliba shir golo dhexe. Shirkaa golaha dhexe ee lagu bedelay goobjoog baan ahaa anigu. Markaa waxaa yimi Cabdulqaadir Koosaar ayaa noqday guddoomiyihii ururka. Aadan Shiinana wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeen. Maxamed Kaahinna wuxuu noqday xogeeye guud. Wadaadadii markii ay meeshii ka baxeen, niman ciidamadii yimaadeen, Cabdulqaadir Koosaar oo guddoomiyaha ah ayaa markaa dowladdii Itoobiya fikraddii hore ee wadaadada ay deliberationka ama ay ka fiirsanaysay ayay beddeshay. Waxay noqotay bal nimankan inay eegaan dareen, yani dareenkooda. Cabdulqaadir Koosaar runtii wuxuu ahaa nin aad intelligent oo ah oo codkarna ah, linguist weliba luqado badanna aad iyo aad ugu wanaagsan, oo gudbin kara sab waxa uu doonaya iyo ujeedooyinka, ma garanaysa, uu leeyahay iyo ahdaafta ururka iyo ahdaafta, maxaanku dhahdaa, de shishe. Marka nin political programkan ee SNM-ta si wanaagsan u gudbin kara ayuu noqday marka ay Mingiste wada joogaan, waayo Mingiste wuxuu ahaa nin isaguna sarkaalah, Cabdilqaadir Koosaarna isku waqti iskuna da qiyaasii dhow ama iskuba da'ah ayay ahaayeen. Dabeetana waxay noqotay inay si fiican isu afkartaan. Mingiste iyo dowladdii Etoobiya waxay bedeshay, yani political shifting bay samaysay. Waxay noqotay inay support badan ay Cabdilqaadir iyo ururkaba siiso, iyaga oo markaa u arka inuu ururka isla jaan qaadi karaan. Dabeetana waxay samaysay in qoryo badan ay baabuur u saarto, inay ciidan u hubayso, inay, maxaan ku rahda, waa organizationkii ayay Cabdilqaadir ka ogolaatay, Cabdilqaadirna u gudbiyey, ayna ka ogolaatay Ethiopia. Arrinkaas markii isagoo socdo, processkii socdo, oo markii u horreysay baabuur qoryo la saaray, yani number doora ah baabuurta dee runtii SNM ba yeelatay markaa la saaray, oo yani maxaan ku dhahday, rasaas badan ay u soo gudbiyeen SNM-ta oo ay gacan siiyeen oo ay bilaabeen inay, maxaan ku dhahdaayey, taakulaynta wixii taakulayna kale ee ay siinayaanna ay siiyaan, ayaa waxa bilowday ayay gaadhay xilligii kongareska uu SNM-tu lahaa. Dabeetana waa la isugu yimi Cabdilqaadir iyo hogaankii ururkaa la bedelay. Waxa yimi oo ku cusbaa markaasuu markaa nooguba horreysayba runtii uu soo galay Siilaanyo. Siilaanyo markii uu yimi ee kongareskii loo fadhiistay, waxa weeyaan waa la wada hadlay muddo. Rag badani waxay lahaayeen nimankan waa cusub yihiin. Isagii Ibraahim Meegaagiiba markaa yimi, waxay lahaayeen waa cusub yihiin, ma niman cusub baynu mar ayaynu hoggaan ka dhigannaa? Rag badanna waxay yidhahdeen haayo, waxaynu u baahannahay cid dee ragga, yani maxaan ku dhahday, aqoon-yahanka ah ee adduunna arrin u gudbin kara, arrinkeenna aynu yani nalana arrina ee maanta isu soo geed xidhay ayaynu, maxaan ku dhahday, hoggaan ka dhiganaynaa. Dabeetana isbeddelkii baa dhacay. Anigu markaa waxaan ahaa xogaynta, yani maxaan ku dhahday, shirkii lagu dooranayay Siilaanyo. Fartaba anaa tirinayay, yani magaca yeedhiyo. Waxaa ahaa Ibraahim Meegaag baa shir guddoonka ahaa oo Jigjigaa lagu qabtay. Markaa Siilaanyo markii la doortay, waxaa dhacday dowladda Itoobiya Hoggaan cusub baa ururkii ku soo kordhay. Waxay aad uga fiirsatay, waxay gashay muddo. Markaanu horta shirka ka soo dareeray ayuu aniga Lixle ii yeedhay ee aanu hoolkiisaa uga soo dareeray. Makhaayad nin Etoobiyaan haystaanu fadhiisanay. Wuxuu igu yidhi, waxa weeyaan hoggaankii isbeddel baa yimi, innagu halgan baynu ku jiray, halgankana host countrygu wuxuu ahaa Etoobiya. Etoobiya markan hore ee aynu yani wada joognay ee uy qoladan hore joogtay, runtii waxaad moodaysay inay yani kalsooni badan qabeen, laakiinse imika muddo ka fiirsiga bay gelayaan. Ka fiirsigaasu dhinacu u dhici doono Ilaahay baa og. Waxa weeyaan haddii ay dhacdo in uu ururka ay yani ku soo rogaan inaanay maaragtay supportkii ama caawimooyinkii aynu ka heli jirray morally iyo materially, haddaynu aragnay inaanay inoo yani hagar baxaynin, waxay noqonaysaa gudahaynu u guuraynaa, kaama maarmo oo waynu israacaynaa ugu imkaba, ayuu igu yidhi. Waayahay, waanu kala tagnay. Halkaa markay marayso ayaa aniga oo Laanqayrta jooga, oo markaa Laanqayrta ciidan baa markaa lagu hayey, aan halkaa joogo ayaa waxa dhacday, waxay soo maray Aadan Shiine iyo Lixle ayaa gaadhi watay. Dabeetana waxay igu yidhahdeen, soo qaado qoriga, groundsheetkaagana soo qaado, wixii halkan kaa yaalla waxba dee ma yaallinba, groundsheetka iyo qorigaasuune soo qaado, inakeen waadna raacaysaa, soo kor gaadhiga. Gaadhiga nin Guray la yidhahdaa waday, Axmed Xuseen, Axmed Yuusuf Xuseen na wuu la socday. Dabeetana oo ina gol hayo lo odhan jiray. Gaadhigaan soo koray. Markii aanu nimi Celiyo, ciidan baa tababar ka soo baxay. Markaa ciidankaa tababar ka soo baxay waxaa watay Cabdirasaaq Gambayar nin la odhan jiray. Ka soo baxeen Awaare. Ciidankaa tababar ka soo baxay waxay keen yimaadeen Celiyo. Halkaasaanu annagu ugu tagnay. Aniga waa Aadan Shiinoo taliyaha guud ee ciidanka markaa SNMta ah, iyo Lixle iyo aniga iyo Axmed Yuusuf Xuseen iyo Gurayoo gaadhiga wada. Halkii markaanu ku degnay ee aanu halkii joogno ayaa waxa dhacday, martaanu dee nahay ciidanka una nin maanta uu dhintaa laygu yidhi, naanaysaana inta badan lama sheego, naanaysaha maaragtay aan habboonayn, laakiinse taariikhdan maalintaa ee magacii aan taariikh magacaan qabsaday ayaana sii dayno. Wuxuu ahaa naanaystaan qabsaday oo magaca maaragtay mar walba iga lumayey, iminkana waqti badan baaba ka soo wareegay. Marka naanaystiisii un baan sheegaya. Nin Yuusuf Oday la yidhaahdo, Yuusuf Cabdi Oday, oo qoladii saraakiishii ciidanka wadaya ayuu u yeedheen Aadan Shiine iyo waxay ku yidhaahdeen iyo Lixle. Waxay yidhaahdeen, waxa weeyaan dee waa annaga waa nimi, taliyihii guudna waa meesha u marayaaye, waxaa loo doonayaa dee ma caawa martigelin. Yuusuf Odayna wuxuu u yeedhay, Yuusuf Cabdi Odayna wuxuu u yeedhay nin Xaaji Qarmuune lo odhan jiray. Xaaji Qarmuune waa nin laf weyn oo xoog weyn. Dabeetana wuxuu yidhi, martaa joogtaa, innagana marti laynoo yahay, deegaankiina waa innaga oo maxaan ku dhahdaayey. Mabuu hakinba ee intaan hadalku afkiisa ka dhammaan ayuu cararay, isagoo wan sida, wan weyn ayuu nagu soo noqday. Meesha xooluhu daaqayeen garan maayo. Dabeetana wuu noo keenay wankii baa naloo qalay. Martidii habeenkiiba halkaasaanu joognay. Waxaa markaa meesha jooga nin la odhan jiray Yuusuf Tallaabo iyo Guray Diin Qale iyo niman fara badan oo kale. Cabdirasaaq waxa taliyo urur buu ahaa, Cabdirasaaq Gambayare. Cabdikariim Xaashina wuxuu ahaa taliyo urur. Yuusuf Cabdi Odayna wuxuu ahaa taliyo urur. Ciidanka guud ahaan saddexda taliyo urur ee ciidankaa soo baxay ee Awaara ka soo baxay, saddexdaa nin baa markaa watay. Dabeetana saddexdii buu u yeedhay Aadan Shiine oo guddoomiyihii guud, waxaan leeyahay taliyihii guud ee ciidanka markaa SNMta ah. Wuxuu ku yidhi, saddexdiinnii taliya urur hoggaan baan halkan ka samaynayaa talis. Taliyaha ciidankan waxa uu noqonayaa Maxamed Xaashi Diiriye, isagaa taliye ka ah.
Waxa kale ee saddexdiinuna saddexda taliya ururada wada noqonaysa. Faysalla waxa weeyaan taliska uu Lixle yahay ayuu ka tirsan yahay, isaguna wuu idinku soo hadhaya. Waa aniga. Labada iyadu halkaasaanu markaa anigii iyo Lixle ku soo hadhnay. Aadan Shiine iyo ina Gol Haye iyo Gurayo gaadhiga wadano way noqon noqdeen subaxii. Markii uu taliskii structurekii dhisay ee ciidankii la hadlay ee uu arrinkii dhammeeyey ayuu Aadan Shiiniya naga noqdeen. Dabeetana wuxuu Lixle habeennimadii wuxuu yidhi, maalinimadii wuxuu yidhi, waxa aynu ciidanka waxaynu lugayseen lug baynu ciidanku tababarkiisii kale ee qoryaha iyo dagaalba way soo qaateen, waana rag weliba waayo araga raggan meesha maraya. Waxaynu samaynaynaa, waynu lugaysiinaynaa ciidanka. Dabeetana lug baanu bilownay, lug baanu bilownay, lug baanu bilownay. Aniga ilay harow iigu sheegay wuu markaasuu ii warramay, igu yidhi wax fara badan baa isbedelay, waana laynaga fiirsaday, dowladdii Itoobiya waxbaa iska bedelay, waxaanay garan karaynin kalsoonidii hoggaankan cusub ee yimi weli may aqbalin. Therefore ciidankan gudahaynu geynaynaa oo operation gudaha ah inaynu dagaa halgan nahay aan ahayn iyaga uun ku tiirsanay halgan ummadeed inuu yahay ayaan arrinkan u gelaynaa. Sacrificena waynu samaynaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo, oo dee waa inaynu nafteennaynu huraynaa. Dowladdaa dhan waxaynu ugu badheeraynaa intan yar way dalku marka uu ay state of turmoil gashay, qasanto ee ay yani ciidankii Soomaaliyeed ee waqooyigan joogo dhamme uu dagaal declare gareeyo, dowladda Itoobiya wax fara badan baa iska bedeli. Tirada ciidanku ilaa 300 bay ahaayeen iyo wax yar, kama badnayn. Marka arrinkaasu markii uu sidaa u jiray ayaa waxaa dhacday waanu lugaysiinaa, waanu lugaysiinaa, waanu lugaysiinaa. Markii dambe waxaanu tagnay meel la yidhahda Kaamxabash. Kaamxabash markii aanu tagnayna ciidankii sahan baa markaa dhinaca kale ka imanaya. Sahamada xaggaa laga soo dirayo waxaa jirtay markan ciidanku Awaare deganaa ee hore waxa raadiyo u yaalay, raadiyo rakaal wuxuu u yaalay Yoo Caalam meel la yidhaahdo ayuu ciidan ayuu u yaalay dowladda Soomaaliya oo remote area ah oo ah meel ka baxsan, maxaanku idhaahdaaye, ka baxsan, aan ahayn Dhagax Buura, aan ahayn Awaarana aan ahayn. Marka oo caalana waxa ay u soo diran jirtay dhaqdhaqaaqa ciidankan halkan lagu soo xereeyey, waxay u soo diranaysay Awaare. Dabeetana dhaqdhaqaaq kasta oo jira, tirada ciidanka, yani waxa tababaradu intay u socdaan siday yihiin, waxa laga dirayaa ilaa waa Awaaro oo waxa weeyaan dacal bay ka deganaayeen. Markaa dad ay la xidhiidhaysay dowladdii xaggaa joogtay. Dabeetana warka waa la hayay. Markii laga baxay ee ay Celiyaba la tegey, waxaa loo sheegayaa in ciidankii uu soo baxay. Dabeetana waa in lala socdaa eeriyada ay ku soo jihaysan yihiin. Dabeetana sahamo badan waxaa la kordhinayaa dhaqdhaqaaqii gudaha ee sahanka ee wardoonka ciidankan xaguu ku soo jihaysan yahay, xaguu soo jihaysan yahay. Waxa ciidanku wax tiknika ah oo uu la soo baxay ma jiro ee waa infantry sooca. Waxa ugu weynu sitaa waa RPG 7, waa baasuuke. Ciidankaasu markii uu xaggaa ka soo baxay, waxaa la yani warbixintii la dhiibay baa waxay ahayd inay ciidan yihiin aan ahayn mechanized oo technica wata. Dabeetana waxaa la diyaargareeyey dhinacii kale oo dhinacii faqashta ahayd. Markaa waxaa laga diyaargareeyey ciidamo tiknika ah oo sooca oo aanay la socon wax, maxaan ku dhahdaayey, ciidan infantry. Ciidankii la diyaargareeyey wax lala socdo markii Kaamxabash aanu marayno ayaa dagaalku markaa, maxaan ku dhahdaayey, uu dee ay yidhahdeen haddaba intaanay yani dhinac u gudbin ama yani chance waxay heleen remote area weeyaan oo dhinacii Xabashidu ay ka degdeganayd na waan hoos baanu uga yara degnay, xaggii kale ee ayagu deganaayeen na waxa weeyaan dee maanu gaadhnay no man's landka. Markaa ayaanu, maxaan ku dhahdaayey, markaa ciidanka aanu tagnay. Halkaa markaanu marayno ayaa ay dagaal soo qaadeen. Dagaalkaa runtii waxay ku soo qaadeen Waxa weeyaan dee dagaal qadhaadh buu ahaa. Dagaalkaasu runtii rag badan baa ka sheekeeyey, rag badan baa ku dhintay, Lixlana waa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, oo taliyaha ahaa. Dagaal aad iyo aad waxa isu yani waxa weeyaan waxa dagaalka isqabsaday ciidan infantry iyo ciidan, maxaan ku dhahdaayey, technica ah ayaa dagaal dhex maray, waana laysu badheedhay. Aadna waxbaa looga gubay, aadna waxbaa looga laayay. Meydkoodu waxa weeyaan waxaad moodaysay runtii baabuur walba intii ku jirtay way ku gubatay, beebeeyadii baa gubtay, tiknikadii kalaa gubatay. Dhowr iyo 20 baa markaa halkaa nagaga dhintay oo uu ku jiro Maxamed Xaashi Diiriye. Markii dub looga baxay wixii yani markaa ka badqabay, wax waa dhinteen xaggaynan, waxna waa dhaawacmeen. Markii laga baxay waxaa yimi Ibraahim Koodbuur oo maalintaa markaa dagaalku dhacayo naga tegey. Ibraahim Koodbuur iyo ninka la yidhaahdo Ibraahim Dhegoweyne. Dabeetana Ibraahim Dhegoweyne waxa uu yidhi, haddii arrinka operationkan aynu operationka haddaanaynu iminka dagaal dambe qaadin, iyadoo ragba daalan yahay, iyada oo raggii wax dhaawacmay iyo wax dhintay leeyahay, ayaa wuxuu yidhi dagaal dambaynu qaadaynaa, intaynu isku hellaa dagaalkaana lagu qaadaya. 40 baa markaa ka bidqabay, wax dee kici kara, wax yani morally markaa bal dee istaabiibi kara, oo 300 40 nin baa markaa yani ma garanaysaa, rag waa yani dhaawacmay, rag morally buu xataa dee hoos yaro dhacay. Wuxuu yidhi haddii aynu maanta dagaal qaadi weynana, iyaguna way nagu soo dhiiranayaan, inaguna dagaal dambe oo aynu ku dhiiranaynaa ma jirayo, waxaynu u qaadaynaa dagaalka for that sake. Waa la isla waafaqay. Waxa weeyaan Ibraahim Koodbuur iyo Ibraahim Dhegaweyne ayaa go'aanka qaatay. Ibraahim Dhegaweyne waxa Ibraahim Koodbuur waxa weeyaan markaa abaanduulaha ciidanka SNM. Ibraahim Dhegaweynena dagaalgelin ayuu inuu dagaal ciidankan operationka markuu qabsaday inuu yani maxaan ku dhahdaay dagaalgeliyo inta soo hadhay ayuu meesha u yimi. Waanu markii dagaalkii baanu habeennimaan markaa baxnay. Anigu runtii markaa habeenkaa moralkaygu, ninkii taliye ahaa baa dhintay ee aan wada soconay. Dabeetana waxay noqotay midaamo ayaanu habeenkii markii waanu baxnay, habeennimaanu markaa Qoolbuula leh weeraray. 40kii waxaa naga dhintay habeenkaa haddana nin Qiiq la odhan jiray ayaa habeenkaana naga dhintay. Waxa weeyaan dabeetana waa soo baxnay, iyaga laftoodu way yaabeenoo dee habeenkii baanu casharinay, ilaa waa cadhaysannahay. Wax alla waxaanu rasaasaynay intaanu isu geegeynay ayaanu maxaan ku dhahdaa nidhi caawa intaa meesha ku jirta oo daalan iyaguna oo dhaawacyo badan iyo geeriyo ku dhacday ayaynu ka guudegaynaa. Dabeetana warkii Hargeysa iyadoo meydkii dambe la sido, nimankay moodayeen inay cagta mariyeen inaan maxaan ku dhahdaayey laba habeen. Raggii maalintaa dagaalka runtii joogay waxaa ka dhaawacmay, waxaan idinka sheegayaa example ah, Diiriya Gaab baa ka nooloo iminka jooga, waa jooga Diiriya Gaab. Dhaawacii xabaddaas exampleka un baan ku bixinaya, raalli ha la ahaado. Waxa kale ee yani raggaa maalintaa ka mid ahaa oo raggii dagaalka aad ugu jiraya Ina Meydal, nin la yidhaahdo Ina Meydal oo Yuusuf Meydal la yidhaahdo ayaa raggii ku jiray ahaa. Waxa weeyaan horta operationku sida uu u dhacay sidaasay ahayd. Dagaalkan halganka aanu annagu u soconnay iska xaqiiqay ahaydoo waxa weeyaan maalintaa uanu Lixle aanu isku aragnay meesha la yidhaahdo aanu isku aragnay maya markaa aanu wada joognay Jigjiga ee igu yidhi waxaynu tegaynaa haddii Itoobiya naga fiirsato waxaynu gelaynaa gudaha. Ee aan anugu xaggan u soo kacee aan Laanqayrtiya imi, maraan Xarshin soo yaro gaadhay ayaa waxaan ugu imi Saleebaan Jaamaca Cabdi oo Saleebaan Rambo loo yaqaano. Saleebaan Jaamaca Cabdi waxa uu igu yidhi, habeen baan wada seexannay aqal yar oo Xarshina. Dabeetana wuxuu igu yidhi, xalayto riyo badan baan riyooday, nimayahow Faysal, waxaan kuu sheegayaa Bishanaynu ku jirnaa waa Oktoobar. Itoobiyana waan arkaa oo aad bay arrinkaheenu u cakiran yahay. Waxaa jirta bishaa dhexdeeda manaam lay tusay. Waxaan ku yidhi, war riyooyinka anigu dad aad u rumaysta miihiye, Saleebaanow, dee bal waan si kaa dhegaysan. Wuxuu yidhi, dee manaamka kuma lihii ila sideeda u qaadee, waxa weeyaan, maxaan ku idhaahdaa, laakiinse waa waxaan riyo aanan garanaynin halka ay ku sal leedahay. Bishanaynu ku jirro ee Oktoobar ee maanta 1da ah, saddex u qaybi ayaa laygu yidhi buuhi manaamkii. 10-ka cisho ee hore waxaad arki doontaan marti culus ayaad, Saleebaan, oo arki doontaa haddii Ilaha yidhaahdo. Bisha 10-keeda labaadna arrin aad u naxdin badan ayaad arki doontaa. Bishu markay dhammaatay ee 30-kay dhammaatay xaggaa u wareegtana waxaad arki doontaa arrin aad iyo aad u farxad leh. Dabeetana saddexdii maal aniguna riyadii Saleebaan baan intanaanu xataa celiyo joogay iyo intanaanu meesha maraynay iyo waxaasoo dhan ayaa jirtay. Bisha 10-keedii hore waxaa noo yimi Saleebaan hooyadii iyo aniga hooyaday iyo Ibraahim Dhegoweyne hooyadoo wada socda oo meelay iska soo heleen aananu garanayn oo aan is aqoonin. Weliba Ibraahim iyo hooyaday waaba is yaqaaneen, Saleebaan hooyadii halkay iska soo heleen Ibraahim Dhegoweyne. Haa, saddexdaa islaamood oo wada socda waa martidii cuslayd. 10-kii cishoo hore ayaan tigareeyey. 10-kii cishee dambena 17-keedii baa dagaalkan u dhacay oo lix la dhinta oo arrinkii naxdinta lahaa ah. 10-kii cishee dambena markay dhammaadeenna gudihii baaba la galay oo waa dagaalkii, maxaan ku dhahdaayey, buuraha. Markaa horta arrinku sida uu u dhacay ee uu u jiray ee u baahnayd inaan dee ka warramaa waxa weeyaan waa intaa. Taariikhdu waxay u baahan tahay in maaragtay aan waxna lagu darin lagana been sheegin. Waqti badan baa ka soo wareegay oo kulleyba waan soo koobaya, summary weeyaan imanka intan aan ka sheekaynaya haddii Ilaha yidhaahdo, waa yani iyadii oo kooban.
Waa hagaag. Mujaahid Faysal, waxaad ka mid tahay saraakiishii ururkii dhaqdhaqaaqii SNM. Haddaba maalintan loogu magacdaray shahaadada SNM ee lagu soo ururiyey SNM mujaahidiintii u soo halgamay dalkani ee qiimaha badan ee naf iyo maalba geliyey, maalintan lagu soo ururiyey qiimaha intee leeg bay ugu fadhidaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo da'yarta maanta aan maalintaasi ogeyn ee kadib dhashay, qiimo intee leeg bay ugu fadhidaa maalintan oo kale?
Waa dee su-aal iyaduna meesha taalla runtii oo muhiima oo dee in maaragtay loo sharxo da'yarta dambe, waa next generationkii oo u baahan iyaguna information dhaba. Markan halganku waanu wixii dagaalkaa ka horreeyey, dagaallo yaryar oo badan oo aan waaweyneyn ayaa SNMtu meelo gooba ka qaadqaadaysay. Waxaa ka mid ahayd Carin Carri oo Daahir Dubbad ku dhintay. Waxaa ka mid ahayd meeshan la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Balle Cabane oo Xasan Saleebaan ku dhintay. Waxaa ka mid ahayd, maxaan ku idhaahdaayey, dagaallo yaryar oo wada googoosa oo waxaan xasuustaa mar annagoo toddoba ah ayay laba naga dhimatay. Gaabuushii baan wada soconay runtii oo anigii Gaabuush waxaanu ahay gebageyguba toddoba, labaa naga dhintay, labana way naga dhaawa, saddex baanu ku soo baxnay. Waxaa jiray markaa dagaallo googoosa oo yaryar oo ambushisa ama miino la dhigaya ah oo yani in la naafeeyo oo la yani maaragtay la niyadjabiyo uun loo gelayey, laakiinse dagaal ballaadhan oo operation ballaadhan oo la qaado oo kaa ka horreeyey ma jirin, marka laga reebo operationskii SNMtu isku muujisayba ee tii, maxaan ku dhahdaa, buuro ee la galay jeelka iyo tan la galay, maxaan ku idhaahdaayey, Cabdilaahi Askar iyo lagala baxay Cabdilaahi Askar Birjeex. Wixii aan intaa ahayn waxaa jiray hal mar baa 83-ka markay ahayd horraanteedii ciidan yar oo aan badnayn oo dhowr iyo labaatana laga diray meesha la yidhaahdo Sheeddheer. Xasan Yuunus ayaa markaa taliye ka ahaa ciidankaa u dirayo, halkaa geeyey. Maalintii markaa uu ay baxayeen anigii iyo Xasan Yuunus baa u tagnay. Weliba si yani maaragtay runtii waxa loo marayay qaab aad u adag, waayo deegaanadoo dhammi wada hostile bay ahaayeen.
Oo wareegyo badan oo laalaabyo ah baanu maalinta dhan ku soconnay. 25 nin baa markaa halkaa laga diyaargareeyey. Ciidanka meesha joogayna Yuusuf Weyne la yidhahdaa markaa la joogay. Yuusuf Weyne waxa ay noqotay 25 nin inuu gudaha geliyo. 25-ka nin maanta waxaan ka garanayaa cid nool awbaalo leh oo markan u dambeysay iminka Cadaadle lagu sheegay inuu joogo oo lagu goday oo dagaallo dambe ku goday ayaa ka mid ahaa. Waayo intoodii badnayd dagaalku markuu operationkaasu dhacay midba meel baa lagu dilay, waayo buuray sidaa u soo mareen, dhul hoos Thailand way marayeen, dhul yacni maaragtay dadku deegaanku aanu ahayn deegaan u bislayn oo gacan siinaya. Marka ilaa Nasaab Lodon xaggaasay ka mareen. Qoladii soo baxday ee Sheedeer ka gashay Dhoobo Guduud bay markii dambe ay ka soo xadka ka soo galeen. Operations yaryaroo noocaasa mooyaane iyo dagaal qolo u baxday meesha la yidhaahdo ilaa Ceerigaabo oo Yuusuf Tallaabo iyo nin la odhan jiray, maxaan ku dhahdaayey, Muuse Xasan Dhunkaalo, Muuse Bidaar iyo ina Doonya, ina waxaan leeyahay Faarax Dawaare iyo niman caynkaas oo tegey ilaa Ceerigaabo u lugeeyey mooyaane, waxa weeyaan operations fara badan oo waaweyn oo tirada intani ku dhimatay, tirada intanna ku dhaawacantay ama dagaalada noocana la iskaga hortegay may jirin. Marka arrinkaas runtii wuxuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee SNM iyo ciidankaasu ay si ay isu waajahaan. Markii arrinkaasu dhammaaday, waxa ka dhashay waxay ahayd inay SNM dhiirato, inay aad u dhiirato, in cadowgan la burburin karo ayaa maxaan ku dhahdaa oo la iska celin karo oo la isu badheeri karo ciidamada yani xooggan. Yani waxa weeyaan yudrikum almowt walow, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Bir xadiid haddaad hoosta ka gasho ama shub in mowdku ku helayo. Nimankii faraha badnaa ee ciidanka ahaa ee teknikada ay lahaa cagtaa dhammaan marinaysaan, waxaa laga qaaday runtii in mooralkii ciidanku intii soo hadhay in kor u qaadno, in wax la iska celin karo. Markaa horta arrinkan ka dhashay wuxuu ahaa kalsooni 100%, kalsooni 100%. Waa ta keentay in ciidankan mar walba aan maxaan ku dhahdaayey laysu badheedho. Waa ta keentay in laysu badheedho. Waa ta keentay in maxaan ku dhahdaayey ciidanka inuu ciidanku kordho. Waa ta keentay in yacni dad fara badani wixii dhacay markay arkeen inay dad badani soo galeen oo ay dad badani yimaadeen oo ay maxaan ku dhahdaa SNM-ta halkii ay islahaayeen way shiiqi doontaa, way u dhammaan doontaana, in 1100 inay Awaara ku soo xoroodaan oo ninba meel ka yimi. Waa ta keentay maxaan ku dhahdaa in gudaha laysku shubo. Waa ta waxaasoo dhan dhashay. Runtii waxa weeyaan dub buu dabkii yani maxaan ku dhahdaa u huray. Mahay ugu fadhidaa waa taariikh wixii la soo galay ah, waa taariikh in nafta loo diyaargareeyo, waa taariikh. Anigu waxa aan weliba ii dheer waxaan qabaa waxa weeyaan dhiiggii raggaa halkaa ku dhintay, dhiigoodii ayaa keenay dabkaasu inuu maxaan ku dhahdaay si wanaagsan u hurmo. SNMna waxay ugu fadhidaa waa shuhadadii ugu horreysay ee yacni xubin aan ahayn qof qofka ee si yacni dee rag badana inay taariikhda ugu qormaan inaan arrinka dalkan loo soo huray naf waa ina ku timi dhiigga dadka. Mar kasta oo cididhi ugu shubtana waxa ay helayaan Somaliland, waxay helaysaa Somaliland waxaa ka dhalanaya inay dhiirigelin ka sii qaado taa maanta, xataa taa maanta socota ee la moodayo ee niyadjabka badani dadka uu maxaan ku dhahday dad badani ay isleeyihiin gorodaydin laalaadin. Waxa muuqata in dadku uu aad iyo aad iyo aad uga u noqon doono, inuu ka qaadi doono xoog, inuu ka qaadi doono moral, inuu ka qaadi doono midnimo, inuu ka qaadi doono maxaan ku idhaahdayey inaanay marnaba yacni aanay arrinkaasu aanu noqon mid maxaan ku dhahday la liico.
Waa hagaag mujaahid, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Haddaba aan usoo noqonno Mujaahid Lixle oo loogu magac daray Astaan Halgan. Halkeed isku barateen? Bal dabeecadihiisii gaarka ahaa iyo halkaas isku barateen iyo halkaas kala jaan qaadeen.
Bal in yarkaasi nooga sharaxa.
1982-kii waxaan secondary sheikh baan macallin ka ahaa. Markaa anigoo halkaa jooga ayaa waxaa bilaabmay guuxii halganka. Dhagax tuur baa markaa bilaabmi doona oo aan weli dhicin. Dabeetana waxaa anigoo markaa goor fiida jooga gurigii iskuulka aan ka deganaa, waa iskuulkan maanta SOS la yidhaahda ayaa waxaa ii yimi nin la odhan jiray Maxamed Axmed Xaaji Cabdi, Maxamed Axmed Khaawi iyo Maxamed Xaashi Diiriye. Markii ay ii yimaadeen labadaa nin oo wada socda, Maxamed Axmed Khaawi waxaa jartay kab, markaa uu kab keligii sitaa, wuu cagaagan yahay, goshaalana wuu sitaa, macawisna wuu sitaa. Maxamed Xaashi Diiriye oo lixliihina waa nin yaroo madow oo nis yar nis yar nis yar oo aabaan moodaya anigu inaan la socdo Maxamed. Maxamed waa adhiile. Markaa Maxamed Axmed Khaawi oo aanu hare u yaro sheeksheekaysanay oo arkay oo aan in badan odhan jiray ninkan meesha haysta sidaynu isaga celin karraa, su'aal aan jawaab lahayn, ninkan ina qabsaday ee dadkiisa kuwu dhalay inala sugayaa, sidee baynu dalkanna wareejiyey, dalkii Somaliland la odhan jiray waqooyiga markaa ayaan leeyahay, dalkii waqooyiga la odhan jirayna dadkan kale ku wareejinaya, sidee baynu dadkeenu isaga celin karaan? Su-aashaasaa mar walba ii taagnaan jirtay. Ayuunbuu isagoo ninkan wada ay ii yimaadeen goorfiida. Maxamed Xaashi Diiriye anigu markaa ma garanayo, iimanuu sheegin. Markaasuaanu iska sheekaysanay, markaasuu igu yidhi maxay kula tahay? Dabeetana waan nidhi wallaahi waxa weeyaan in maaragtay anigu waxaan qabaa inaynu la iska celiyo oo sidii la isaga celin karaaba qori hadday xataa tegayso. Dabeetana waxa hadlay Maxamed Xaashi Diiriye, ninkii aan anigu inanka yar moodayey. Inan yar ma moodayna, de nin weyn waa arkaya inuu yahay, laakiinse waa ila nis yar yahay, waa ila yaryar yahay. Waxa weeyaan ninkaasu markii uu hadlay baa wuxuu yidhi dagaal muddo dheer lagu soo jiray, dadkeennu halgan buu muddo dheer ku soo jiray. Halgankaa mar waxaa lagu muujinayey heeso, marna waxaa lagu muujinayay gabayo. Iminkana waxay maraysaa in dadku kacaan oo dhagax tuur iyo halkaasay maraysaa oo aynu dadkeenna yani maxaan ku dhahday inay wax iska celin karaan aynu gaadhno. Dhagaxaa maanta aynu isleenahay hawsheeda waxaanu ka yimaadeen Burco oo Cabdi Askari nin la yidhaahda iyobay markaa shir kula galeen, iyo nin Dudub la yidhaahda iyo ayay markaa Burco kula kulmeen oo ay ka yimaadeen. Waxay yidhahdeen arrinkaas socda ee maanta ee haddii Ilaahay yidhaahdo waxa dhacaysa dhagax baa la tuurayaa, waxbaa la iska celinayaa. Marka arrinkaasu dhacana wixii ka dambeeyo waa qori, qori unbaa wax la iskaga celinaya. Halkaa markay soo gaadho waxa weeyaan waxay maraysaa meel aynu dadkeenni halgamaan. Halgankaasu waxay noqonaysaa waa qori. Qorigaasna ama gudahaynu ka dagaalgeli ama host countryga oo ah Etoobiya ayaynu dabada gelin, xaskaynu dabada gelin. Waa labadaa arrimood. Siday u dhacdana haddii Ilaahay idhaahdo dib oo haddaad adigu halkan joogtid ayaynu informationkeeda kusoo siin doonaa. Information ba uma baahniyay, waxa dhacayo ma lagaa kala soconaya baan halkanna dadkanana abaabuli doona haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan u yeedhay Axmed Daahir Diiriye iyo niman caynkaasa. Dabeetana ardaydii intii waaweyneyd baanu shirinay, dhagax tuur baynu samaynaynaa baanu. Markii arrinku halkaa marayo waxa ardaydii baanu markaa anagu abaabulay. Waxaaba noo yimi Cabdi Askari iyo nin la odhan jiray Aboole iyo dabeetana waxay nooga yimaadeen Burco. Waxay yidhahdeen dhagax tuur ayaa Burco aanu ka samaynay. Markaa dhagax tuur baa Burco ka bilaabmay. Waxa kale ee ay noo sheegeen in Hargeysana dhagax tuur ka dhacay. Dabeetana annaguna waxaanu abaabulay ardaydii inay baxdo oo dhagax tuur samayso. Dhagax tuurkii bay sameeyeen. Markay halkaa marayaan waxaa joogay markaa taliyaha ciidanka dugsi tababar baa ahaa oo ciidanka haysta, nin la odhan jiray Kharaj.
Oo Ismaaciil Axmed Ismaaciil ay walaalahaayeen, oo in Axmed Ismaaciila nin tima jilic la odhan jiray, xogeeye dowladda hoose u ahaa. Waxaa guddoomiye ka ahaan niman markaa reer koonfura. Dabeetana waxaana lagu soo kiciyey ardaydii dhagax tuurka samaysay. Waxaa markiiba ciidankii Burco iyo waxbaa la keenay. Dabeetana waxaa lala hadlay Gaani oo markaa jooga Hargeysa. Isaguna dayaarad yar buu noogu yimi. Dayaaradda Xayd nin la yidhahdaa uu waday. Dabeed Xayd Garbadh ayaa diyaaradda waday. Markay noo soo galeen wuxuu yidhi: "Iigu keenay State House-ka sheekh, maxaan ku dhahdaa, macallimiinta dowladda, wixii odayaasha waaweyn iyo guddoomiyaha ama duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa intaasuna ha yimaadaan." Xogaa ilaa 10 odaya iyo macallimiintayadii ayaa meeshii, maxaan ku dhahdaa, la keenay. Gaani baa markaa noo soo fadhiistay. Mabuu nala hadale, wuxuu nagu bilaabay: "Intiinan baan u dilayaa waxaan dhacday, intiinan baa u dhimanaysaa. Waar wax dhiga baan ayaan meesha idinku yidhiye, oo dadkan wax bara ayaa laydinku yidhiye, ma waxa laydinku yidhi kiciya? Waaryaa idinku yidhi arrinkan gala?" Oo Gaani baaba cagta dhulka noogu dhuftay. Dabeetana waxaanu nidhi, Axmed Daahir Diiriyaa markaa hadlay. Axmed Daahir Diiriyaa wuxuu ku yidhi: "Intiinan baan u dilaya." Markuu naga jeen waayey buu yidhi: "War hidda Ilaahay baa haya." Axmed Daahir Diiriyaa ku yidhi: "Annaga noo hanjabi mayside, waa kan ciidamo kula socday iminkadan faayargareeya dheh." Waxa weeyaan laguma kala adkaa awood dowladeed, waxa lagu kala adagaya sharci. Sharcina nooguma lihid waxaanad, maxaan ku dhahdaa, aanad xaq noogu lahayn. Dabeetana markuu Axmed intaa ku yidhi ee uu soo jeestay, ayaan aniguna ku kac ayaan idhi: "Adna waxaad tahay ciidan, annaguna waxaanu nahay macallimiin. Laba institution oo kala gaaran oo aynu nahay, waxa isu keenkeena waa gardarro. Mana tihid adigu bahalkii, maxaan ku dhahdaa, maxkamadna ma tihid, cidna xukuntana." Markaa markuu halkaa marayo ayuu dabeetana intuu dhaqaaqay buu yidhi: "Intiinaa inaan nimaan ahayn idin dili maayo." Dabeetana fadhiista baa la yidhi. Wuu soo fadhiistay. Cabdiraxmaan Xaaji Jaamac oday la yidhaahdo iyo oday Maxamed Ciise la yidhahdo ayaa duceeyey. Labaduba waxay yidhaahdeen: "Ilaahayow dalkaynoo barakee, Ilaahayow roob iyo nabad, Ilaahayow sidii khayr layna waafaji, Ilaahayow dowlad wanaagsan baanu kaa barina, Ilaahayow dowlad wanaagsan baanu kaa barina, Ilaahayow dowlad khayr baanu kaa barina." Wuu fadhiyaa isagu, ayaanu kaa barina. Yaa Ilaahu dowladda inoo hagaaji, Ilaahu dowlad wanaagsan baanu kaa. Intaa markay yidhaahdeen ayaa aamiin aamiinta la guray, ayaa la kala dareeray. Anaa Cabdiraxmaan dabeetana waxaan ku yidhi: "Ma kuwii aynu la dagaalamayn, aanu la dagaalamanay baad u ducaynaysa?" Cabdiraxmaan intuu ila waa nin weyne qoslayba, wuxuu igu yidhi: "Dee dowlad aamiintu maanu ka doonayay, anigu ma isagaan u ducaynayay? Dowladda dambeed dowlad wanaagsan in Ilaahayna siiyo ayaa isaga aamiinta uun inuu aamiin inoo yidhaahdo ayaan ka doonayay." Waxaan markaa runtii Lixloo halganka dee ku magac lahaa oo aan qabo inuu maaragtay in badan u socday, in badan u bahaleeyey ayay horta maalintan ku aynu dee xusaynaa. Taasi waa mid. Ta labaad, waxa aan Somaliland dadkeeda aan u sheegayaan farayaa, maanta maalmo sidan arrimo ka dhib badan oo ka adadag ayaa ummaddu hal mid ka ahayd oo halgan ka gashay oo guulo ka keentay. Maantoo aanaynu haddii Ilaahay idhaahdo aynu yacni awoodda iyo arrinkeenna iyo adduunkeennuba uu, maxaanku idhaahdaayey, sidii markaa aanu ahayn lixumaanu hayne ayaynu. Waxa aan qabaa inaan maalin loo baqda aanay ahayn. Waxaan qabaa maalin la isku tashada ay inay tahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waa taariikhdii iyo xuskii maalintii loogu magacdaray shuhadada SNM ee 39 guuradii ka soo wareegtay markii ay halgankii dagaalkii Burcaduuray ee mujaahidiintii SNM ay halkaasi kula galeen rajiimkii kale taliska ah ee Siyaad Barre. Faysal Axmed Xaaji Aadan oo loo garoonagay Faysal Madoobe, sida uu sheegay, oo barnaamijka noogu marti ahaa. 17-ka Oktoobarna Somaliland waxaan rajaynaynaa inay noqoto maalin ictiraaf iyo guul ay hesho insha Allah, sidaa uu Faysal ba inoo sheegay. Waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed Khadar Xeefo iyo Badri Muxiidiin oo idinleh kulanti dambe iyo ammaano Allah.